Asalaamu calaykum macaamiil, kusoo dhawow applicationka casriga ah ee simpleinvoice.ca. Simple Invoice waxaa loo isticmaalaa xisaabaadka dukaamada iyo ganacsiyaasha yaryar. Qaabkan ayuu u shaqeeyaa, English iyo Soomaali ayuu ku shaqeeyaa. Hadba midkii aad ku kalsoon tahay ayaad dooran kartaa. Halkaas ayaa tegeysaa ee ku qorantahay saddexda xariiqtimood ee dhinaca midigta ah. Markaad soo furto, halkan midkaa rabta ayaad dooranaysaa, English amase Soomaali. Hadda waxaan ku shaqey doonaa Soomaaliga ayaan ku shaqey doonaa. Halkan ayaad ku dhufanaya ay ku qoran tahay gal. Haddii aad akoon hore u lahayd, halkan ayaad ka gelaysaa. Haddii aad tahay macaamiil cusubna, halkan ayaad geli doontaa, iska diiwaangeli doontaa. Hadda waxaan ku dhufanay isdiiwaangelin cusub ayaan ku dhufanay. Waa muhiim inaad buuxido dhammaan macluumaadkan si sax oo ganacsigaaga quseeya. Hadhow receiptkaaga ama invoicekaaga wuxuu kusoo bixi doonaa wixii halkan aad ka buuxido, inkastoo hadhow aad dib ka bedeli kartid. Hadda waxaan buuxinay begga hore ee isdiiwaangelinta: ganacsigaaga magaciisa, adiga magacaaga, emailka aad ku isticmaali doontid applicationka, taleefankaaga iyo lambarkaaga sirta hadhow aad kusoo geli doontid. Intaas markaad geliso, kor ayaad u qaadaysaa, halkan inaad imaan doontaa. Labadan adeeg ayuu leeyahay simpleinvoice.ca. Midkani waa adeeg hal qof ku kooban, oo haddii ganacsigaaga ama dukaankaaga uu yaryahay, kan ayaa isticmaali kartaa. Haddii uu dukaankaaga ama ganacsigaaga uu yahay mid ballaaran, kan ayaa isticmaali kartaa, oo wuxuu leeyahay shakhsiyaad kala duwan sida manager, owner iyo sidoo kale qasnajiye, xisaabiye ayaad ku dari kartaa. Ilaa shan isticmaale ayaad ku dari kartaa. Marka hadda tijaabo ahaan kan ayaan dooranaynaa, basicga ah, oo halka owner amase halka qof uu isticmaali karo. Kaas markaad dooratid kadib, waxaad dhahaysaa halkan ayaad ku dhufanay ay ku qoran tahay diiwaan geli. Qoraalkan ayaa kuusoo bixi doona oo ah WhatsAppka inaad la xiriirto ee isdiiwaangelintana waa ku guuleysatay. Marka waxay noqonaya in lagu soo approve gareeyo, kadibna aad si toosa u isticmaasho applicationka. Hadda akoonkii Jaamac waa lasoo ogolaaday. Marka waxaan dhihi doonaa gal, oo ka dhigata sign in. Halkaas ayaan ku dhufanaynaa. Passwordka ayaa naga qaldan. Sidoo kale passwordka hadduu kaa qaldo amase aad garaweysid, halkan ayaad kasoo cusboonaysiin kartaa mid kale. Hadda passwordkan ku celinaynaa, mar kale ayaan geli doonaa inuu noo shaqeeyo in kale. Hadda akoonka uu noo shaqeeyey, waa kanaa. Bogga hore wuxuu sheegayaa macluumaadka akoonkaaga, bishan intaa shaqeysay amase guud ahaanba intaa shaqeysay. Hadda laakiin maadaama akoonka uu cusub yahay, waxba meeshan kuma qoro kore. Qaabkan ayuu u yaalaa, dhammaantiis wuu cusub yahay. Marka wuxuu sheegayaa in aadan wax horay biil ah u samayn, samee biilkaaga koobaad ayuu ku leeyahay. Marka halkan ayaa tegi doontaa meesha ay ku qoran tahay kore ay ku qoran tahay saddexda xariiqtimood oo dhinaca midigta ah. Halkan ayaa soo furaya markaad rabto inaad isticmaashid. Dhammaan adeegyadan ayuu akoonkaaga leeyahay. Markaad rabto inaad boggii hore ku laabatid, kan ayaa ku dhufanaysaa, wuxuu ku geynayaa bogga hore. Biilasha, macaamiisha, alaabta, saas ayay u kala qaybsan yihiin. Mid mid ayaan u sharaxi doonaa dhammaantood si aad u isticmaashid adeegyadan.